Munaasabadda xafladda xarag jarka wasaaradda warfaafintii wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maybah ku qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha golaha shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaana, odayaal dhaqankii ururada bulshada qaybo shalgadiisan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo toos ee xaragan ku jaray wasaaradda warfaafintii wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed, iyadana munaasabadan koreyntiisu ku hadalay afhayeenka golo malaaqyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Derow Yaaquub Usoonan hambaliyay shaqaalo wasaaradda warfaafintii wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed.
Wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wariyaasha oo maanta ka beegan 3dii May, maysinlanaysinna hambalyo, maalin fayla, maalin qiimo badan, isin iyo xaasaskii iyo ilmoogin iyo mudane madaxweyne, dhammaantiin afka odayaalka iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed noo ka hadlaano siinkamaha naqaana sidaysan juhdigan gelidan inay wadanka la hormariyo, dhismihiis la hormariyo, wasaarad kastaba xafiiska weelatusan ka dadaalahaytan siinkamaha naqaana, waana maybasinlana hooli lisin lisin edmadi iyaha kubateen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo sheegay intii wasaaradda iyo hashaqeeyasi muddo 3 sano ee iyadana iyo ka shaqeeyasi xafiislaan tagna iyo tamar dhalka wasaaradda warfaafinta.
Eelisrugoona ka salaaman madaxweyne, wali shakaan lahayne haddii aada madaxweynaha nagadaasi wali golaha wasiirada iyo magacaabasi walina taraylan walba dalshay siduus iyo aragahaaye abtigaa gundigaa kudey wahaa lan walba geelusrooga dadaalka dowladnimada hor laba laabay hayti angmahadnagaana iska daykaana iyo naytay horandareerkaana. Madaxweyne, anunka daayima fado wasaaraddan muraayadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii madaxweyne ata, haddii golo wasiireed ata, haddii baarlamaan ata, haddii bulsho ataba, lan walba wali laku fadayna aragtidii saliimka ee dowladnimada ah. Waajibaadka koowaad wasaaradda saaran wali waa guud ahaan beelihi ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya walaa iyo gobotoonaha bandhigta.
Gudoomiyaha golaha shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye yaan mahadnagay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada siduusan ka dhabar adeegay intii usadeer heerkun, sidaas oo kaleedna kala dardaarmay intii usuwada horumarinta warbaahinta.
Farxad ay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan xarig jarka loogu xarig jaraayo xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabay inaan maanta hambalyo halkan uga jeediyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda iyo gudaha waddanka Soomaaliyaba, maanta ku beegan maalintii ee saxaafadda. Marka hambalyaan idin leeyahay.
Ka dambeyntii munaasabadda mayba ku hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan usoona sheegay inti lan baahanya inti laku shaqeeyo horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed.
Dowlanaasna nugule nabadlaantiya dhan walweelo korma jira runtii. Marka eedeedan kama nagaana nabadoona iskaashada iyo sidii odayaasha dhaqanka iyo dhammaantiyo dadweynaha qeybashay shalduun. Wasaaradda warfaafinta runtii waliba ahaa lafdhabarka dowladnimadu waaye iyo wacyigelinta ummadda. Haddii hela wacyigelin iyo nemeeliyane xaaladii ka ogaata, haddii hela walweyn waaye. Marka alxamdulilah, ilaahay kuma nagaan kadib unalan telefishin iyo raadi iyo wasaaradooba una haysana oo runtii dad badan oo shaqadaas guddi karo oo hatan haduudiin mahadnagaana wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhammaan shaqaalasha iyo qeybashii shirdu, wasiirsha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha dhammaantiyo waliba lahaa eedeeda mahadsantiin shaqooyinkiisa qabatay mahadnagaan. Wasaaradda warfaafinta dadaalkeeda wadoy eedeed maan mahadnagaana. Wasiirkana waliba lahaa mahadsanta shaqadan koran wad adiga wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimiyaalka. Runtii shaqadan shaqadeedan khayr o meelaha tira roogda horaran ku weyn eedeed wasiirka mahadnagaana. Marka tankaleda way balanaha suxufiyiinta caalamka iyo ahaan Soomaaliyeedba maalintii kubeegan way balanaha hambalyo, hambalyo tantiideen nabadalasiinka dersi suxufiyiinta Soomaaliyeed oo wadciga oo khatarta ka shaqeeya oo dhibaatooyinka badan ka jireen, dad badan ka dhimadeen, way lanaha naarisa.
Markii munaasabadda dhamaatiya madaxweynaha qolqolxaanbooqdi qaybooya ka koobanta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.